Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kili ku sii. Fadlan, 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 haddaa ka hesho ama aad daawataba, like-ta taabo, meesha riix, xaasinimada iska jooji. Anyways, videoga maanta wuxuu kusaabsan yahay ila tali. Ila tali waa dilemma. Dadkan magacahan aan baxsado, qisada waa akhriyaa, waa bedelaa, waxaa ka bedeli karo waa kuusoo gudbiyaa, aanu isku dayaayo qofkan inaad adiga haddaad taqaano aada fahmin. Markaa noo bilaabato. Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waxaan ahay daawadahaaga. Waxaan jeclahay inaan daawado videoyaashaada, kama daalo. Jazakallah kheyr." Wacalaykum salaamne. Abaayo, gabadhan waxaan isla soconay muddo 9 bilood ah. Waxa i bartay hooyadeyda. Gabadhan waxay ahayd ehel dhow, waxay isla soo koreen dadkeyga, isku meelay ka imaadeen familkeyga iyo familkeeda. Hooyaday iyo hooyadeedna way isku fiican yihiin. Ani hooyaday culeys bay igu saartay inaan gabadhan barto, oo waxay igu tiri, maadaama qof la soconin weynaanaysidna, ilaa ilaa qofkan waa inaad barataa. Anoo ogoleyn bay igu qasabtay. Gabadhii waan ka helay, waa ishukaansanay, muddaan isla soconay, guur baa usoo bandhigtay. Markaa guurka usoo bandhigtana, gabadhii way idiiday, qalbiga iga jibisay. Ani hadda waxaan dareemayaa ciil iyo xumaato badan, oo ciilka waxaan u dareemayaa hooyadeeda. Ayadaa ii keentay waxaan iguma dhici lahayn ayada hadday igu qasbi lahayn ama ay idhihi lahayn ilaa ilaa sameey. Hadda qalbi jab baa meel la joogaa, waxaan qabtana ma aqaano, saa xanuunkan ooga kabsadana ma garanayo. Abaayo, ila tali. Walaalow gacaliya, horta dhanka wanaagsan aan ka bilaabeynaa. Dhanka wanaagsan oo ah waalidka ama qofka walaalkaa wax hadduu kuu sameynayo, waxaa laga fiiriyaa meesha wanaaga ee oo ah qofkan wuxuu rabay inuu farxad ama dhiirigelin ku siiyo. Hooyo waxaa laga yaabaa inay tiri wiilkaagu weynaanayaa, nolol u sameey, qofaa taqaanid bar, ma aragtay, suu u dhalo wuxuu garanayo. Probably ayada waxay ka fikiraysa qof meel loo raacdo u raadi, oo hooyadeedna aa isku fiican tihiin, ehel tihiin, meelo dheerdheer inay ka fikirtaa laga yaabaa. Wixii weeba dhaceenba oo gabadhii waa shukaansatay. At that time waxaa kusoo martay 9 bilood oo farxad ah, cause maalin haddaa la sheekaysato, haddaa ka heli lahayn, ma sii wadi lahayn. So ani ahaan hooyadaa shaqadeeda way gudatay, oo ah qofkii ee ku bartay adiga waa ka heshay, adaa meesha sii joogtay. Okay, gabadha qalbigay kaa jibisay. Qalbi jabka wuu dhacaa, ama hooyaha ku barto ama haddaa adi bara laheed, xanuunka markasta isku midu ahaa lahaa. Just cause hooyaa ku bartay inaad ka gubatid ma aha, inaad shalaysidna ma aha. Waayaad u ahayn qof qadarta Ilaahay aqoonin, cause adina sidaa wax u rabtaa, Ilaahayna siduu wax kugu rabaa. So inaad tiraahdid ma aha oo hooyaa ii keentay, ka shalaysid ama xumaan hooyo u qaadid. Hooyo dhiirigelinay ka ahayd un. Yes or no waa lahayd, waa diidi kartid, waa ku madax adeegi kartid, waa ku madax adeegi kartay, laakiin waxaa qorneed un gabadhaas inaad barato, sheekadan dhacdo, adigana ma aragtay cashir ku baratid. So ani waxaan ku dhihi lahaa qalbi jabkan waa ka kabsanaysaa, waa lasoo wada maray, wayna wax markasta oo experience duunaanaya ma aha xanuunkaas iyo disappointmentkaas iyo maxaa ii sameeyey iyo gabadha saan maxay ii gashay iyo anaga dhan waa soo wada marnay, waa ka kabsan doontaa. Xiriirka hooyadaada ha u xumeynin, shalaatankii iska daa, isjajaf, surwaal yar iyo shaati yar oo dhag e xiro, magaaladaada gal, mid kaa dhayso dhaawacaas aa heli doontaa. So aniga waxaa ku dhihi lahaa qadarta Ilaahay ogow. Hooyo meel xun sheekada mayna ka wadin, choicekana waa laheyd. Adaa joogtay 9 months aa joogtay. 9 months meaning 9 months oo happiness iyo farxad iyo adi waxaa rabto aa ku dhex jirtay. Wixii le kuu xumaaday hadda waay ma geli kartid. Marka yaa taladeeda waa saas, walaalayaal. Idinkiina talada commentka ugu soo qora. Ilaaha kuu fududeeyo. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Maryan. Maryan waxay tiri: "Abaayo, waa xanaaqsanahay sababtoo ah ninkaygaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, Maryanay, banaankaa isku raacaynaa caawa oo cashaan aadaynaa, waxaa usoo labisataa si wanaagsan si aa taariikh u dhigatid meel. Abaayo, ani waa isdiyaariyey, dhar fiicanaan xirtay, waan wada baxnay, maqaayad baan tagnay. Meeshii markaan tagana waxaa fadhiso gabadha aniga leela qabo. Waan naxay, waxaana dareemay bahdil, waxaan dareemay ninkayga inuu iqiyaamo. Aniga gabadhan iyo ayada waxaana laskeen qabaa muddo sanad ah.
Ma ka helo, laakiin ninkayga aaraba daraadiisa ugu dulqaataa, laakiin asaga inuu iweydiiyaa la rabay. Waxaan dareemayaa disrespect. Muuna iweydiinin diyaar inaa u ahay. Wuxuuna igaga dhigay in ani asaga aan baxeyno oo waqti isla qaadanayno, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu ayada ibaro, uu i heshiisiiyo. Wallaahi, intaan noosha wax kasta waa maqlay, waana arkay. Ani ahaan, walaahi, ma ogi ninkan. Maybe labadiina wuxuuna ii guursaday daraamo, buuq iyo rabsho, inaa baalahaas ka riftaan oo isdishaan oo is aflagaadaysaan, cause ilama aha nin aqli leh oo garaad leh in maanta labadiisa xaas uu isku keenayo, uu meel isku baraayo, uuna u sheeginna inay isbaranayaan. At least ninka raggaa waa inuu leeyahay wada hadal la sameeyaa naagtiisa, uu yiraahdaa: "Heblaayo labiso, laakiin waxaa rabaa heblaayo inaa barato." Choiceka aa adiga leedahay, ama ha ama maya lagu siiyo, laakiin soo labiso ay hele ha istiraahdo Romeo and Juliet caawa jilaysiin, dad qalatana ha lagugu keeno meesha lagu soo fadhiisiiyo. I don't know, I think ninkaaga waa very messy, waa qaldan yahay, ilama saxsano. Wuxuu ku fikirayana ma aqaano, cause 80% haddaa waxaa tiri iskama heshaan, that means 80% chance waxaa jiray maanta aa gacan isku qaadi lehdeen ama as aflagaaday lehdeen. So inuuba keenaba waxaas waa ila qaldan tahay. Nin waxaa arki jira naagihiisa kala fogeeyo, kala qarsado, laakiin mid surprise sida dahab iyo inuu raasumaal kuu hayo camal kuu keenayo, I don't know. Wallahi taladan way adagtaa. Wax ku dhihi laha, abaayoy, la fadhiiso, weydii. Waxaad tiraahdaa: "Hey, maxaa kugu sababay in aa aniga iga dhigto inaad date igeynaysid, then aa helay aa barto? Maxaa ka faa-iideysay? Maxaana ku fikiraysay?" Fikirkiisa bal fiiri. Then fikirkiisa markaa fiiriso ee meesha waxay kaaga soo bixi kartaa go-aan. Either wayna waxaa ku tiraahdaa: "Niyahow, dhegeyso, dhegahana dhuga ka bixi. I don't want in laisjiijiido. Diyaar muu yihiin saaxiib inaan la noqdo. Qasabna ma aha inaan maaragta saaxiibo nahnay, inaan kala ammaan helno leh. So aniga gabadhaan ma dhibaayo, ma is aflagaadeynayno, meelay joogtana ha keenin, waxaasna mar dambe ha ku fikirin. Hadda waxaan way dhaceen, mar dambe ha kusoo celin." Wa surprise ka waran meelaa gabadhaa dheer iyo jac neefta isku dhegjisay inaa maaragta intay ka shidan tahay tiraado, dadka tusto, waqti ninkaaga la qaadanayso, ay helay meesha kugu fadhiso. Nimanka qaar, walahi, nimanka dangerous waaye, very dangerous. Anywho, qofka kale gabadhaan waxaan u bixinayaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Abaayo, waxaan ahay qof fanax leh. Ninkayga markuu i guursanayay fanaxda wuu igu ogaa, wuuna igu qaatay. Uqdad ma ka qabin ani ahaan, laakiin hadda waxaan bilaabay uqdad inaan ka qaado. Ninkayga markasta wuxuu i yiraahdaa: 'Xero braces, isku soo keen gaabkaaga.' Ani, abaayo, ma aqaano wuxuu hadda ii dhahayo xero. Awalba wuu ogaa inaan leeyahay. Marka maxaa isbedelaa leedahay? Muxuu hadda ku keenay inuu yiraahdo braces xero? Abaayo, ila tali, uqdad badan baa qaaday." Horta I think, sheekh ma ihiya, laakiin I think in gaabka fanax waay gaab yaa fanaxda in la xiro dembi ee tahay. Ya maqaldana ma saxsanaa? Commentka igu soo qora. Midda kaleete, maybe wanaagu ka wadaa. Maybe awal shiidu ahaa, braces xero ma ku dhihi karin. Maybe hadda braces uu awoodaa, naagtiisuu rabaa braces inuu xiro. Maybe adiga wanaagaa kasoo fiirinayna. Maybe TikTok uu fiirsadaa. Dadka Soomaaliya jooga mid ilkeeda straight ah oo waxna qabin oo gabar dhoola cadeyn qurxoon aa waa seexana, subaxda waa soo kacay, TikTokeeda haddana arkay braces ay xiran tahay. Soomaaliya oo dhan dadka aad TikTok ku wada arko 90% braces ay xiran yihiin. It's like in la dhahay fashion waaye. Haddaa Soomaaliya joogto, amuu rabaa fashionka inaad ka qayb gasho oo styleka ku jirto. Wanaaga inaa fiirino waaye, kajamoy serious ay ka tahay. Wanaag inaa soo fiirino waaye. Why qof fanax lahaa uu hadda u leeyahay fanaxda xir? Ama adig kaa dareemay, ama adi tiri: "Allah, wejigeyga waa ka helaa, moogtahay, ilkeyga waa ka helaa cadaantood, moogtahay, lahay fanaxda leh si aa ka ahay." Ama adiga wiilka ku dhalisay uu haddana dadaal ay ka tahay naagtaada u xir, ama intuu kuu imaaday adooda juqjuqaynin, weligaana wax dhihin, uu ku yiri: "Naaheedha, afkaan dulaaqan oo spaceka leh oo fanaxda iga so." Saas ma kula hadla? Hadduu saas kula hadla ama uu saas ku dareensiiyey, cause waxaad tiraadid ma aha, saa u tiraadid waayo.
Fahmaysaa? Had qof hadduu yiraahdo, "Fartuunay, alaabaayo, qurux keliyaa tahaye, waxaa jeclaa lahaa in aniga iyo adiga gymka isla aadno," qofkaas si reer magaalnimo wuxuu igu yiri kaala aas caateene. Laakiin qof hadduu yiraahdo, "Alla Fartuunay, waa qurxoonaaleed, moogtahay, gym ina aadid waay, xoogaa kuleel waay," maanta so sida u dhahay ku xiran tahay. So adiga haddaad dareentay inuu ku bahdilaayo, ani waxaa ku dhihi lahaa, maadaama wixii ay guur tahay, dad waaweyn leeyahay, in la xaliyo, hadal lagu xaliyo. Aad tiraahday, "Hey, maanta ay guursanayso Fanax baan waa lahaa, waana ku kalsoonahay, iga daa hadalkan iyo xirataan ay dhehaysid. Waay rabidaada ma isbedeshay? Waay hadda asaga su-aalaha weydii, jawaabaa ka helay." But I think Fanax is beautiful. Wallahi, gabdho waxaa arkay Fanax qurxoon, weligay Fanax foolxun ma arkin. Like, I like it, it's cute. Gabar waxaa arkay Fanaxay lahayd and then she had like dimples, it was beautiful. But yeah, talada hadda Fartuuna intee u wadaa? Waxaa u wadaa maybe adiga wax wanaag inuu ka waday. La hadal, la fadhiiso, wixii ku dhibana sheeg. Qofbaan kuula dhewrayaa, fanaxdeena waa rabnaaye, mar kale ha igu soo celin. Walaalayaal, lasoo taliya, commentka kusoo qora idinkiina taladiina. Intaa kusoo gabagabeynaya. I love you guys. Qaraabada ha lagu salaamo, hana la hilmaamin. Please and please and please, like, comment and subscribe. Peace and love.